Waktigii ay sii jiri lahaayeen Shabaab uu soo gunaanadaya. Laakiin waxaa muhiim ah dhinacaas ama frontigaas ama aaggaas ciidanka horumarkaas weyn ayaa ka jira. Aaga kale dagaalka Shabaabna hal aag oo ciidan ah bas maa, aagag badan uu leeyahay. Aagga labaad oo aan hadda dowladda Soomaaliya ay xoogga saaraysaa waa aagga dhallinyarada. Dhallinyaradeenna waxaan u baahannahay in aan ka soo ceshanno Shabaab. Dalkaana dalkoodii ah, dal kale ma laha. Kuwa Shabaab aadayna inaan ka soo celinno, kuwa inay aadaan laga yaabana inaan waddo kaloo aadaan aan u samayno, si kaloo noo noolaado inaan u samayno, nolol ka fiican midda Shabaab inay jirto inaan tusno, awooddii ay noloshaas ku raadsan lahaayeen ku yeelan lahaayeen inaan kala shaqayno. Muhiimadda marka waayahan dhow ee soo socdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaa waaye dhallinyarada. Waa dhallinyarada waxaan leenahay idinkuna u diyaargarooba waagaas cusub. Dalkan Soomaaliya dhibaato xoog laha gaartay, mas-uuliyaddiisii si buuxda dadka Soomaalida iskale, annagaa iskale, dalkeenna annagaa gacmeheenna ku duwan. Caligaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd iyo ma noo shaqaynayso. Haddana mas-uuliyadda in dalka la dhisaa annaga ayna saaran tahay.
Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu.